War degdeg ah: Wasiir Fiqi oo diyaarad ciidan sida kala degay magaalada Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay wararka ka imaanaya magaaladaasi, Khaatumo oo lagu sii qulqulayo, macluumaad xasaasi ah, sidoo kale akhbaaraad kale ayaa daawan doontaan oo ugu horeeyo xogta ciidankan uu Fiqi kala degay magaalada Laascaanood.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Aynu ku bilowno. Wufuud ka socota dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusii qulqulaysa magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo, waxaana magaaladaasi ay hadda si gaar ah u martigelinaysaa wufuuddii ugu badneed ee ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la soo saaray maalin ka hor amaro mamnuuc markaasi ama go-aano culus oo ay markaasi lagu soo rogay musharaxiinta saameynta ku dhex leh deegaankaasi. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ka taagnaa isqabqabsi siyaasadeed iyo isdiidooyin waaweyn, waxaana hadda halkaasi kasoo baxay go-aano culus oo saacadihii ugu dambeeyey ay qaateen xubnaha ku sugan magaaladaasi ee maamulka SSC Khaatumo ah. Wasaaradda amniga maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay soo saartay bayaan culus oo ay ku dhawaaqday go-aano ka kooban ilaa iyo afar qodob oo isla maantaba ka dhaqangalay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Go-aanadan oo ah kuwo xasaasi ah ayna ku jiraan awaamiir culus oo dhaqangelin doona hay-adaha amniga ayaa looga gol leeyahay tallaabooyin waaweyn oo loo qaadayo sidii loo dardargelin lahaa qodobadaasi. Waxa ay SSC Khaatumo wasaaraddeeda amnigu laga bilaabo maanta ay dul dhigtay in ay ka reeban yihiin gudaha caasimadda in lala dhex maro nooc kasta oo hub iyo gaadiid dagaal ah. Qodobka labaad ayay ku sheegeen dhammaan gaadiidka ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo waxaa la farayaa in aysan la soo gelin wax gaadiid ah gudaha caasimadda. Musharaxiinta u taagan xilalka madaxtinimo ee ka tirsan golayaasha dowladda iyo kuwa kaleba waxaa iyana la faray inay istaafyadooda cayimaan oo aysan la gelin meelaha qaarkood. Cid kasta oo ka hor timaada awaamiirtan in ay markaasi falalidi ku ah amniga maamulka SSC Khaatumo ee ka sameeya halkaasi in lala xisaabtamayo ayay sidoo kale qodobada ku dareen, waana qodobka afraad oo ah midka ugu weyn ee markaasi si gaara loogu dul istaagay xubnaha isdiidooyinka siyaasadeed xilligan ay kala dhexeeyaan hogaanka maamulka SSC Khaatumo. Intaasi markii laga soo tago, waxaa xilkii laga qaaday taliyihii xasilinta caasimadda ee SSC Khaatumo, waxaana ciidankii xasilinta taliyihii hogaaminayay xilka looga qaaday isdiidooyinkan taagan iyo sidoo kale xasaradaha siyaasadeed ee SSC Khaatumo ka taagnaa. Iyada oo taasi ay jirto, waxaa magaalada Laascaanood kusii qulqulaya wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa gaaray wafdi isugu jira wasiiro oo uu ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh. Waxaa ku jira sidoo kale wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka biyaha iyo sidoo kale Senator Timacadde oo si gaara u ah isna xubin dadka deegaankaasi matala, waxaana uu markaasi saacadihii ugu dambeeyey ka mid ahaa wufuuddii kusii qulquleysay magaalada Laascaanood, isagoo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale halkaasi gaara diyaarado kale oo wafdi kala siday oo ay ugu waaweynayeen xubnaha markaasi odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ee Laascaanood kasoo jeeda ama kasoo jeedaaba SSC Khaatumo, Puntland iyo Somaliland, waxaana si gaar ah hadda u socda dadaaladii ugu dambeeyey ee maamul dhiska SSC Khaatumo ama dhamaystirkeeda. Qodobka ugu weyn ee markaasi ku jira warkan waa in wasiirkii amniga ee markaasi dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi uu gaaray iyadoo xasarado amni ay jiraan. Kadib waxaa ka daba tegay oo Laascaanood diyaarad qaasa oo ciidan badan ay saaran yihiin kala degay, ciidankii ugu badnaana Laascaanood geeyey, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi oo dadka reer Laascaanood ay u yaqaanaan qalas ka mid ah dadka deegaankaasi ayaa si gaar ah waxa uu markan u tegay Laascaanood, isaga oo gaadiid dagaal, hub iyo saanad ciidan iyo ciidankii markaasi dowladaba ka dejiyay Laascaanood, waxaana diyaarado qaasa oo loogu talagalay magaaladaasi in ay markaasi ciidanka u daabulaan Axmed Macalin Fiqi uu amray in ay bilaabaan shaqooyinkooda degdega ah. Maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinka military ee Laascaanood dhankeeda ay qaadaysa ama SSC Khaatumo waxay ahaayeen kuwo issoo tarayay, iyada oo isdiidooyinka siyaasadeed marka laga tago hadda ay jiraan dhaliilo dhinaca Puntland loo jeedinayay oo ay ugu weyneed in xal wax lagu raadin karay, balse Puntland ay qaaday dhabo ka baxsan midkii xalka, waana midda keentay in si deg dega wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi magaalada Laascaanood uu kala dego ciidan aada u badan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi halkaasi geenayso. Fiqi ayaa horey u sheegay in la kala reebo dowladdu waxa ay difaaca ladahay Muqdisho iyo waxa ay ciidan geysay Laascaanood, oo uu sheegay in ay yihiin wax kala fog oo aan isku dhoweyn. Saacadihii ugu dambeeyey ciidankii ugu badnaa ayaa la geenayay magaalada Laascaanood, waxaana wafdiga ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay yihiin kuwo si gaara u wada dadaalo iyo qorshayaal ka duwan kuwii hore. Qorshayaashan waxaa ugu waaweyn in dowladdu ay si gaara u dul istaagtay qorshihii ugu weynaa ee markaasi la xiriiray dhanka SSC Khaatumo dhamaystirka maamulkeeda, oo si gaar ah ay u gaareen wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo xubno kale oo deegaankaasi kasoo jeeda oo dowladda, weliba hay-adaha ugu sarreeya ee dowladda, xukuumadda iyo aqalka sareba ku jira. Waxaana si gaara hadda halkaasi isna ka degay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, oo si gaar ah markaasi u bilaabi doona qorshihii ugu weynaa ee Laascaanood ay u tageen dowladda federaalk Soomaaliya wafdigeeda. Halkaasina waxaa ka bilaaban doona dhaqdhaqaaq culus oo Somaliland iyo Puntland mar kale caqabad weyn ku noqon kara marka la eego sida ay wax uga socdaan Laascaanood iyo deegaanada u dhowdhowna. Waxaa caqabad xilligan iyo culays xoogan dareemaya dadka deegaankaasi qaarkood oo u arka in dowladda dhexe ay xilligani qaadayso tallaabadii ugu weyneed. Waa dadka SSC Khaatumo ee qaarkood diidan in maamul laga dhiga inay qaadayso dowladdu tallaabo aan laga fiirsan. Waxaa dhinaca kale SSC Khaatumo dadka taageersan ee deegaanadaasi ku sugan iyana dhankooda ay dowladda la dhacsan yihiin tallaabada ay qaaday. Isdiidooyinkan ayaana ka taagan magaalada Laascaanood, gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo deegaano kale oo dhaca Puntland iyo Somaliland oo si weyn looga diidan yahay dhamaystirka maamul ee SSC Khaatumo, oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyin militari oo xoogan qaadaysa, dowladda dhexsana ka helaysay garab xoogan oo loo muujiyey. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyna waxaa socday dadaalo soo tarayay iyo sidoo kale hub uruursi culus oo dowladda dhexe ay halkaasi ka waday.